Waxay ahayd 7dii bishii Julaay sanadkii 2021-kii. Magaalada Port-au-Prince la yidhaahda ee caasimadda waddanka Haiti inteeda badan waxay ahayd mugdi. Koronto la'aantu xilligaasi Haiti caadi ayay ka ahayd, laakiin habeenkaasi waxay ahayd mid cabsi badan. Ilaalada qasriga waxa ay maqleen dhawaaqyo gaadiid oo soo dhowaanaya, matooro xooggan oo daaran, albaaba si adag loo xirayo iyo raadiyayaal sirdoon. Kadibna cod ayay maqleen kaas oo sheegayay "Qofna yuusan dhaqaaqin, qofna yuusan dhaqaaqin." Dhowr ilbiriqsi gudahood rasaas ayaa cirka isku shareertay. Muraayado ayaa daadanayay, qoysas ayaa hurdada ka toosay. Madaxweyne Jovenel Moise waxa uu fahmay hal shay: in habeenkaasi uu noqon doono habeenkii ugu dambeysay ee noloshiisa. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd, yaa rabay dhimashadiisa? Ma mucaaradka ah? Ma ganacsata ah? Ma koox hubaysanbaa? Ma sirdoon shisheeyaa? Mise waa dad isaga ka agdhow? Sheekadani ma ahayn oo keliya dil madaxweyne, waxay ahayd sheeko ka hadlaysay dal burburaya, awood siyaasadeed, khiyaano iyo sir aan weli si buuxda loo fahmin ilaa iyo maanta.